Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay ee inaku guunya dhaqataynu nahay guga la eega. Dhegaystayaal, Soomaalidu waa ummad ku caan ah deeqda iyo sooryada. Waa ummad quudhidda iyo waxbixintu agteeda ay ka tahay wax sharfan, maamuusan oo milgo weyn ku dhexleh. Waa bulsho ay ceeb agteeda ka tahay dhabcaalnimada iyo qofku wuxuu hayo oo uu ku gacan adaygo. Si walba dhexdooda waxaa ugu xumaa oo aan loo jeclaan jirin bakhaylka, gudciga ama dhabcaalka wuxuu hayo agtiisa looga bakhtiyi karo. Sidaa awgeed baa bulshada dhexdeeda waxaa caan noqday raggii deeqda lahaa ee wax xuri jiray. Waxay ahaayeen dad magacoodu bulshada uu wada gaadho oo martiduna ay tamadiso, habaqluhuna uu isku soo halleeyo. Martisoorku diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aad buu Soomaalida agteeda iyo ummadaha la alabkaaba ugu wen yahay. Waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayay marti u soo hoyatay nin. Kolkii uu martidii arkay ayuu dermadii u kala bixiyey oo uu ardaagii ay habeenkaa u hoyan lahaayeen u kashkaashay oo oogta u dheereeyey. Magacaa baa la weydiiyo, wuxuu yidhi Looge. Kolkaasaa la yidhi lagaaga mina fadhiye. Magacaygu waa Gowrace, oo martida u timaada waa nin wax u qala oo ay si walba agtiisa ceeb ugu tahay qof goolmoon gaajaysan oo diihaal hayo inuu ka seexdo. Sidaa awgeed ayuu la baxay Looge. Nimankii martidahaana waxay yidhahdeen lagaaga min fadhiye, macnaha haddii aad magacaa sheegatay waa laguu fadhiyaa oo gobonnimadaas aad ka dhawaajisay bay dhaayuhu arki doonaan. Inta badanna martidu waa keli ama koox dad ah oo kuu soo hoyata, xaqna kuugu leh hoy iyo hunguri labadaba inaad siiso. Sidoo kalena ay waajib tahay inaad ka ilaaliso cadaawo soo hujuuma iyo adiga laftigaaga oo hunguri kaa galo. Sidaa awgeed martidu waxay kuu timaadaa goor dheer oo uu qofku ka tabaabushaysan karo, sadka reerka yaallana uu wax uga agaasimi karo. Ama waxay kuu timaadaa amin dambe oo la kala seexday, wixii la hayeyna kolkaa jiriinka la mariyey. Labadaba martisoorku waa sharfan yahay, waase uu kala xil weyn yahay. Oo xilli dambe marti goorxun socotaa baa la yidhaahdaa. Cidda kuu timaada xilliga ah, cidday doontaba ha ahaato, culimo cilmiga fidinaysa ha ahaato, xidid xurmo kaa mudan ha ahaato, qof diihaal wado agtaadaba ha ku soo dhacee, waxaa daruuri ah inaad kolkaa fadhiga uga kacdo. Mararka qaar bay se dhacdaa qofka martida ah aan xilba layska saarin iyadoo loo jeedo inuu ardaaga yimi amin dambe. Arrintaas oo kale waxay la soo gudboonaatay baa la yidhaah gabyaagii Ismaaciil Mire. Dadka qaarna waxay ku sheegaan, Allaha u naxariista labadaba ee Cali Jaamac Haabiil. Ardaagii kolkii uu seexday ayaa ninkii reerka u weynaa arkay, mase xaalayn. Waagii kolkii uu baryey ayuu u yeedhay ninkii reerka u weynaa, ninkii martida ahaa ee ardaaga joogay. Waxa uu u tirinayaa tix kooban oo uu isku faahfaahinayo ninka xalay la qadiyey. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin dulqaad badan. Dulqaadkuna waa sifo ama tilmaan cidda leh ay ku maamuusan tahay. Laba, deeq badnaan oo nin kolka ay marti u timaado ilaa ay dheregta aan isagu dhuuniga afka gelin, iyo inuu yahay nin waxbixin badan, samir badan, dulqaad badan, caloolku sidna aan lahayn oo waa ninkii ku qadiyey aan gocashadeedu aanay ku jirin. Dabeete wuxuu odhanaya sadkaan cuno sidaan wax u baxsho iyo samir badnaantayda, saddexdaa ninkii igu bartay een wax igu siinin ee xalayta iga seexdayow saamax baa tahay. Haddaba martidaa goorta xun kuu timaadaa, ninka deeqsiga ah ee xididka gobonnimadu uu damqayaa Wixii uu hayo kolkaa ayuu siiyaa, oo awrka gurgurshaa ee qoysku uu ku guuro ayuu hadduu wax kale u waayo u loogaa. Haddii uu wax kale u waayona, kolkaa wixii ay gacantiisu gaadho ayuu halhaleel ugu geeyaa. Oo geela loogu heesaa: xayla guud weyn, xidigoo dhacay xilma kugu yimi, oo ma lagu xigay, oo ma la xil baxay. Caanaha geelu waxay galaan sooriyo, weliba waxay galaan sooriyo gobeedoo qofka dhammaa wuxuu isu arkaa qof la maamuusay, oo qof xurmadiisii meel lagaga dhacay sinaba niyadiisu uma dareento. Gabyaagii la yidhi geela dhiciisa maad iska daysid wuxuu yidhi: marti culus gob caataysan oo caawa ii hooyatay, rag carfi leh cabdina ii yaqaan ciir ma siin karo. Hadday caano adhi soorayaan culus ma qaadeen. Oo uu ujeeddada ku dhex qarinayo dad marti ah oo qiimo agtayda ku leh, haddii ay isoo tamadiyaan oo ii soo hoydaan, caano adhi sinaba ugulama hagaagi karo inaan siiyo, maxaa wacay soorgal baanay ahayn. Haddaba hal abuurka Axmed Awgeedi oo aynu ku dhex jirnay tixdiisii Baadisooc ayaa wuxuu ka warramayaa martida iyo sidii laga yeeli jiray. Marti socotoo samafalideed sumal gooliyo sogob loo qalo, wasadkeenniyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Marti kuu socota oo kuu timi u samafalideeda waxaa loo qalaa goolka iyo awrka reerku uu ku Guure ee udubdhexaadka u ah. Sidaa awgeed martisoorku Soomaalida dhexdeeda waxa uu ku ahaa dhaqan sharfan, milgeysan oo si weyn laysaga xil saaro. Qofkana qiimihiisa waxaa lagu jimeeyaa siday hadba deeqdiisu tahay. Qofka aan waxba bixin iyo ka hoodalana isku heeraab iyo isku maskabba ma taagna. Martidu iyadoo ay wada marti tahay ayay haddana sii kala culus tahayoo cidda xididka kuu ah inaad si gaara isaga dhowrto, xil saarto, xurmayso oo aada u dhaganuglaataa waa waajib. Sidaa awgeed baa wuxuu halabuurka odhanayaa: sooryo xididoo xedhyo saabliyo caanihii Sulub habeen lagu sado, waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaan u lahay. Dhaqankaa gobonnimada leh ee sifo kasta oo wanaagsan laga soo dhex helayay waxa uu ahaa kii aynu ku soo dhaqmaynay muddo qarniyaala, ilaa imikana aynu wax ka mida sii hayno. Wuxuu odhanayaa: baadisoociyo dhaqan, baadisoociyo dhaqan suganoo soo jireenoo aan salguurayn, waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaanu lahay. Halabuurku maansada waxa uu ku soo afmeerayaa duco, duco ballaadhan oo uu geyiga iyo dadkaba Rabbi uga tuugayo inuu ka dhigo mid si walba looga fogeeyey oo looga dhowray xumaan idilkeed. Waxuu odhanayaa: Rabbow saawiyo saxal cuduriyo afa socotiyo sadho nagahay, Rabbow sigashiyo col saqaafiyo weerar simaniyo sumuc naga furo, Rabbow siigiyo abaar suruqdiyo soo fidlaadiyo saba naga dhowr, Rabbow siliciyo sac fogaadiyo saba guurtiyo sayma naga kori. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa quraaridii iyo habeyntii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.